Ciidamada dab-demiska caasimadda Hargeysa ayaa samati bixiyey ilmo yar oo lagu riday musquul dheer oo ku taala xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax. Ciidanka ayaa ka howlgalay sidii ay ilmahaasi u soo saari lahaayeen suuliga, waxaana ciidanku ay ku guuleysteen kama dambaystii inay ka soo saaraan suuligaasi. Intaasi kadib, ciidamada debdemiska ayaa ilmahaasi yar oo caafimaad qaba ku wareejiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Intuu socday howlgalkaasi waxaa goobjoog ka ahaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Markuu soo dhammaaday, taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Sarreeye Guuto Axmed Sawaaxili iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi.
Dhacdada foosha xun leh ee dhacday ee ilmo yaro imka dhashay xamaam lagu riday, taasoo dhacdo aad aada u xun ay tahay. Waxaan hambalyeynaya, si fiican u hambalyeynaya ciidamada dabdamiska meelay joogaanba, hawsha fiican iyo hawsha adag ee had jeer dadka ku qabtaan shicibkooda.
Maanta waxaa dhacday arrin la yaab leh oo ruux dumarka ku kacday. Dhibaatada ciddii doontaaba ha geysatee, ilmo yar ayay ku riday suuli. Waxaan ciidanka debdemiska dhammaantii uga mahadnaqayaa siday uga gurmadeen, khaasatan inamadii godka kusii dhaadhacay oo ahayd si dhiirasho ah oo ilmaha yar oo muddo ku jiray in la badbaadiyo. Dadkii loo tuunsanaa iyo ciddii oo ka maqanna waxaanu ku wareejinay ciidanka biliiska oo hawshaa insha Allahu tacaala baaris ka samayn doona. Waxaan ciidanka debdemiska mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa ku dhiirashada iyo geesinimada iyo sidaa fiican ay hawshaa u sameeyeen.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey howlgalkaasi ay kusoo badbaadiyeen ilmaha yar, waxaana ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu furay inay sida deg deg ah ay u baadhaan dhacdadaasi.